Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa waaski Duqbulow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Guro saaxiibkiis, qarashoo dariskiis ku noolaa Uraawna Girsee Kuusaa Haajaa Baka Jaallagti Macalin Shuuriye Banaaweyn shantaaba Qabqore. Meel walba inta adduunyada kaga sugan tihiin waa idin salaamayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa waaski Duqbulow ahaa. Sii share gareeya, gaarsiiya page kale taydi koomaasan oo aan ka xishoonaynin. Maanta aad baan u xanaaqsanahay. Waan wurdaan ka soo kacay, qaxwaan soo qaatay, live baan soo galay. Waxaan daawanayay social media iyo Facebook oo aan aad u daawanayay. Waan xanaaqsanahay, aad baan u xanaaqsanahay, weliba aad baan u ciiloonahay. Maasha Allah, ciil badanna waay hayaa, sababtoo dalkayga Soomaaliya yaa lagu soo xadgudbay. Social media waxaan ka daawanayay caleemasaar wax loogu yeeray oo odagii meydi dhaawac ahaa Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta horeetee Soomaaliya ee fashilmay iyo dowladda Kenya wafdi ka socda uu hogaaminayo ninka hadda loo bixiyey ee dhalinyarta social media u bixiyeen Aadan Uunsi ama Aadan Barre Ducaale sidaa u taqaanaan. Waa falfalaadeen, waa ciyaareen. Are you delivering?
Yep.
Okay. Knock the door. Somebody gonna come out. Ay ku soo xadgudbeen Aadan Uunsi iyo Aadan Barre Ducaale iyo wafdi Kenyaan wato, ay ku soo xadgudbeen madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, ay jubiyeen amarkii dowladda ay soo saartay. Aad iyo aad waan xanaaqsanahay haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waan ciiloonayaa haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u ciiloonayaa. Kama ciiloonayo wax shaksiyan aniga la igu sameeyey oo Duqbulow ahaan aniga dhib la ii geysta kama ciiloonayo. Waxaan ka ciiloonayaa oon aad iyo aad u ciiloonayaa in dalkaygii iyo dowladdaydii iyo madax bannaanidaydii in lagu soo xadgudbo. Waxaan aad iyo aad uga ciiloonayaa in maanta dowladdaydii laga dhigo wax amarkeeda aan shaqaynayn. Waxaan maanta la ciiloonayaa inaan Soomaali ahay, hawadiisa iyo borderkiisa iyo wax walba ay madaxdiisu tiraahda inaysan shaqaynayn. Waxaan aad iyo aad ula ciiloonayaa oon aad iyo aad ciil ii hayaa maanta inaan cadow leeyahay, cadow inaan leeyahay. Maanta waxaan aad iyo aad uga ciiloonayaa inaan cadow leeyahay, cadowga aan leeyahayna uusan ahayn cadow aan arko oo aan la dagaalamay inuusan ahayn, uu yahay cadow Soomaali ah oo aanan waxba ka qaadi karin, waxbana ku samayn karin. Waxaan kaloo la ciiloonayaa maanta, ciil iyo caro ii haysaa, inaan arko muwaadiniin Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jiro oo maanta aad iyo aad ugu faraxsan in dalkanaga madax bannaanidiisu lagu xadgudbo. Waxaan aad iyo aad maanta, magaranaysaa, ula ciiloonaya, ciil ii hayaa inaan arkayo hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo qabiilka intuu ka xoog badiyey, ka tanbadiyey, qabyaaladdu ka tanbadisay, ma garanaysaa, aaminsan maanta, ma garanaysaa, waxa qabiilka iyo reerka iyo jeclaysi aaminsan. Waxaan maanta ciil yahay oo indhahii guduud yihiin oo la ciiloonaya oo ciil yahaya in maanta aan arkayo wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed in maanta ayagoo dhallinyare oo waddamo horumaray ku nool oo qurbaha Maraykan iyo Yurub iyo Australia ha noqoto, in maanta qabiil intii oday ka xoog badiyey maanta dalkiisii, ciiddiisii, carradiisii maanta u horseedaya gaalo iyo, ma garanaysaa, iyo gumaysi horseedaya. Waxaan maanta la ciiloonayaa, ciil iyo caro ii haysaa, in maanta Kenya iisoo dirtay muwaadin Soomaaliya, hooyadii aabihii Soomaaliya oo weliba ilahayba ila qabiileh, inay intay iisoo dirto tiraahda: "Orod Soomaaliya tag, Kismaayona tag, waxaad tidhaahdaa, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa islaan isgubtay dhaha." Waxaan maanta la ciiloonayaa, ciil ii hayaa, in maanta mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya ka soo shaqeeya oo madax ka soo noqday, madaxweyneyaal soo noqday oo soo noqday, ma garanaysaa, wasiirro soo noqday, in maanta baddaydii oo la qaadanaya iyo dhulkayga oo la qaadanaya inay maanta intay suudad soo xirteen inay maanta Kismaayo soo fariisteen. Wallahi been maa. Waxaan la ciiloonayaa oo ciil ii hayaa maanta iyo caro ii haysaa in madaxweyne soo maray dalka Soomaaliya oo maamuuska ugu sarreeyay dalka Soomaaliya soo maray inuu maanta Kenya ninkii ay soo dirsatay iyo messagekii ay soo dirsatay inuu ku qoslayo oo subcinayo. Ciil bay haya.
Waxba ma qaban karo. Hal qof bana, hal shaksi bana, magaraysa, hal muwaadine keliyana. Adiga dalkan mas-uul baa kaa saaran, anigana mas-uul baa iga saaran. Aniga intuu karaankaygaan dalkan iyo carradan iyo ciidan cadowga, magaranaysa, horarka ku soo socdo, intaan social media ka difaaci karan, hadli karo ee aan leeyahay war dalkayga, calankayga hala jeclaado. I try. Wallahi hurda ka soo kacay, cara ay hayso, indhahay guduna, ilin baa igu soo istaagaysa. You know why? Yes, Axmedoob isku reer barna, nin reer Jubbaland bana, laakiin inay Kenya igula gorgortanto oo baddeeda ku gorgortanto, ay Soomaalinimadeeda shaki geliso, ay kuway 1960gii qaadatayna maanta gumayihiisa ku jiraan oo biyo ayn lahayn. Gaaris maanta waxa laga ooyayo ee laga dhawaaqayo waa biyo la'aan wey. Hooyaa la dilayaa, aabba la dilayaa, aad iyo aad gudaha gelaya. Barafkaa igu soo batay, maasha Allah. Xogor bannaanka inaan fadhiyaan rabo. Raali noqo. Raali noqdo, baraf badan baa soo da. Soo dhawaada meel walba todida ka joogtay. Waa waaska Duqbulow ahaa Kablo Faarax walaalkiis Macowkii Keera Bashiir Ballaa Mataanaa. Bannaankaan taagnaa, Australia bannaankaan taagnaa. I'm crying. Waa ciiloonahay maanta. Dalkan iyo caradan iyo ciidan hal shakhsi waxba kama tari karo. Hal shakhsiya wax uu ka tari kara male. Madaxweynaha annaga habeen iyo maalin iyo ordayaanoo daala dhacayan, laakiin maanta waxa aan la ciiloona ee la oynayo waxaa weeye ee cara ii hayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay rabaan ay u ordayaan inay aniga lead gareeyaan. Waxay u ordayaan oy maanta kuraas u raadsanayaan inay dalkayga lead gareeyaan. Wuxuu rabaa berri inaan mandate intaan siiyo dowladda aan ku sharfoon madaxweyne ka dhigo ayuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu Villa Soomaaliya fariisto oo amarkiisa uu shaqeeyo rabaa. Wuxuu rabaa inuu berrita idaacadda iisoo istaago, uu yidhaahdo madaxweynaan ahay, Soomaaliya qarnimadeedaan ka shaqaynayaa. Maantana waxa aan ku jirnay xaaladdu siday tahay yayna wada arkayna. Qof walba muwaadin Soomaalida kama qarsoon. Shalay daraato dowladdannada warqad bay soo saartay. Waxay tiri wixii loo kala gooni wey nin walba ha tago. Inay cadow gacanta u gelinayaan dalka tanaa idinku daliil. Warqadda dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqadday leedahay diyaarad walba oo ka imaanaysa dalka Kenya waa inay soo martaa magaalada Muqdisho. Aadan Barre, Yuusuf Xaaji, yes, waa Soomaali wey, laakiin title hayaan, xilal baxen. Midna waa senator Kenyaane, midna waa aqlabiyadda dalka Kenya midka ugu sarreeya wey, ee weliba Soomaalinimada intuu ka faanay Kenyaankii ku qasbayaan, ee weliba mooshinka geeyey ee yidhi badda Soomaaliya waxaan ku qaadanaynaa military baan ku qaadanaynaa. Soomaaliya dhegeyso, Soomaaliyow aad ii dhegeyso. Waa ninka mooshinka geynayay baarlamaanka Kenya ay Kenyaanka addoon tahay la yaabanaayeen ay lahayn war adoo Soomaaliya maxaa kugu dhacay? Waa ninka maanta amarka dowladdaydii iyo warqaddii dowladdaydii soo saartay intuu jabiyey diyaarad soo raacay, soo aaday Kismaayo soo aaday, ee weliba rag madaxweyneyaale oo dalkan soo maray iyo qaar mas-uuliyiine hortooda intuu mikrofoonka qaatay dowladdoodii iyo calankoodii iyo amiiradoodii iyo madaxdoodii lagu horbahadilayo. Weliba messageka Kenyaankaa soo dhiibay, waan isku raacsan annagoo rag badane ee soo dhiibay Uhuru iyo Kenyaatiga soo dhiibeen, oo uu yidhi haddii magaraysaa naag ay uunsato oy horey u uunsan jir, hadday uunsato maanta meelo ma garanaysaaye aynay iska gubi jirin, macnaha gubasho badan baa ku dhacaysu jira. Aadan uunsi aad iyo aad I don't understand, magaranaysa maamaada noocaas magar, laakiin waa bahdilaad loo soo dhiibay muwaadinkan Soomaaliga ee Kenyaanka isu maleeyey. Waa bahdilaad loo soo dhiibay oo walaalkii kale oo Soomaaliya lagu yidhi oo madaxweyne dal kale kac ku dheh. Kuwii meesha fadhiyeenna way dhaheen. Haye, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Sheekh Shariifow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, madax baad rabtaan inaad noqotaan, madaxweyneyaal ayaad rabtaan inaad noqotaan oo dalkan xukuntaan. Dhegeysa, madaxweyneyaal inaad noqotaan oo dalkan xukuntaan baad rabtaan. Waxaad rabtaan warqadaa soo saarteen inay meel marto oo lagu shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed iyo loo hoggaansamaad rabtaan. How come? Siday ku dhici?
Sidee ku dhici marka markaad dowladdii hadda jirtay ee rasmiga ahayd ee la aqoonsanaa warqadday soo saartay intaad jubiseen, dad dalkanagii raba inay qaataan aad maanta u gurbaantumayseen, ood maanta dowladda amarkeeda jubiseen? Berri Sheekh Shariifo markaad madaxweyne noqoto, sidee dalkan iyo dadkan amarkaa ku qaadanayaan? Sheekh Shariifo, sidee dadkan iyo dalkan amarkaa ku qaadanayaan? Cabdiraxmaan Shakuurow, sidee dadkan iyo dalkan amarkaaga iyo warqadaa soo saartay? Ilaan hunguri siyaasadeed baa kugu jiro oo madax inaad noqo, dal baan badbaadin baad leedahay. Maantana cadow dalkaygii iyo baddaydii iyo carradaydii iyo dadkaygina hore u qaatay, maanta intii hartayna qaadanayo yaad u soo horseedee dalka Soomaaliya. Muwaadiniinta Soomaaliyeedow, nin walboo dalkiisa jecelow, maanta waxaan ku dhawaaqayaa, 2200 baad igu daawanaysaan baan u malaynaya aad iyo aad. Maanta waxaan idinku dhawaaqayaa in qofka damiir kale ee muwaadinka Soomaaliyeed inuu maanta ka dhiidhiyo kaco, ama Muqdisho joog ama Soomaaliya meeshaad doonta joog, kac oo dareenkaaga muuji inuu dalkaaga for sale uusan ahayn, oo cadowga siyaasadda noogu soo gabanaya ee noola adeegsanaya inaan ka rayno. Waxaa samaysaan istaaga, istaaga oo kaca oo mudaaharaada, xubintiina sheega oo sheega dalkan inaan annagu leenahay tus. There is no way oday maada oday meyd iyo dhaawac wato oo dalkan raba inuu Kenya gacanta u geliyo, wallaahi buusan naga guulaysanin. Dad anaa ugu xiga Axmedoobe, laakiin waan ciilo, ciil bay hayo. I supposed to be inaan ku farxo, sababtoo qabiil haddaan aaminsanahay, I supposed inaan maanta ku farxo sida ragga qaar, inaan farxay, inaan boodboodayd sida ragga maanta aanan magaranaysaa aqligooda uu hooseeyo ukuntu ay tahay ee magaranaysaa diyaarad baa timid iyo Xasan baa yimid iyo hebel baa la caleema saarayaa maanta ugu faraxsan. Haddaan qabiili ahay oon dalkayga jecleen oo caalankayga jecleen, baata Axmedow waa adeerkay, marna waabtigana ku farxay. Laakiin no way inay wallaahi oo bilaahi oo tallahi Aadan Barre Ducaale oo hooyadii iyo walaashii iyo aabbihii lagu kufsanaya Gaarisa oo lagu dilayo, ma garanaysaa, Gaarisa gubay ka jirto, indhaha soo saaroo lagu bahdilay, wallaahi buusan Qooqaan iyo Afmadow iyo Garbaharey iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose uusan ku daraynin Kenya ku daraynin. Wallaahi buusan addoomaysan Kadhuudhe uusan ka talinaynin Jubbaland intay nafsad igu jirto, intay nafsad igu jirtoo neefsanayo, wallaahi baasan addoon intuu yimaado uusan igu xukumaynin dhulkayga. Laakiin kuwa qabiiliga, kuwa qabyaaladu dishay, kuwa hadhowdii aqligooda aan shaqayn, IQ-gooda uusan hadlin ee ma garanaysaa IQ-gooda uusan shaqaynin, IQ-gooda uusan ma garanaysaa development samaynin, maanta waxay arkaan dhaldhalaalkaa yar, hoolka yar ee Axmed Madoobe u kiray yay arkayaan. Wax kale ma arkaan. They don't see. Wax kalooy arkayaan ay u jeedaan haba yaraatee ma jirto. That's the only thing clear ay arkayaan waa kaas wey. Waxay raal noqdo. Iyo raal noqdo waxyar ku jiro. Qaadka yara hagaagsanaya, raal noqdo. Yes, kuwa faraxsan maanta, laakiin anigu ma faraxsan, waan ooyayaa, ciil bay hay. Kama ciil qaba Axmed Madoobe muxuu hool ugu heesayaa, ciil igama hayo, laakiin wuxuu ciil iga hayaa guddoomiyaha ninka saddexaad ee ugu awoodda badan dalka Kenya, oo Kenya anigu maanta waxay doonto dalkay ka samayso, oy muwaadiniin Soomaaliyeed ku faraxsan yihiin, oo amarkay shalay dowladda soo saartay la leeyahay ool diyaarad ka imaanaysa Kenya ha timaada Muqdisho lagu yiri, ee kasii maagtii diyaaradda loo soo qaatay la tusayo dowladda, weliba lagu caayo dhulkeeda, carradeeda, ciiddeeda, calankeeda lagu caayo. Waraha kahewe ka Soomaaliga, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, cidduu doon ha noqdee, ka siyaasiga Soomaaliga intuu tago Kenya tago ku caayi karo Uhuru, wuxuu doono ka samayn karo, diyaarad fuuli karo, kee weeyaan? Fiiri, kee weye? Kee weye ka diyaaradda intuu raaco Wajeer iyo Gaaris intuu ka degto, amarlaan ka degto, Uhuru ku tufi kara? Kee weye?
Maxaa aniga hooyaday 9 bilood bay ku dhashay, geesi Soomaaliyeed baan ahaa. Weligay Geeska Afrika Afrikaankanoo la gumaysto ninka xorriyadda qaatay baan ahaa, ninkii badi ayagoo la gumaysanaya u hiiliyey ee magaranaysaa geesinimo muujiyey ee caddaan migag wato, diyaarado wato ka dulqaaday baan ahaa. Maxaa maanta bahdilaaddan maxay tahay? Maxay tahay maanta in magaranaysaa Kenyana ay NFD gaysato, Itoobiyana ay kilika shanaad iga haysato, oo lay bahdilo, oo weliba qariiradii sevenkii tii laygu soo galo, weliba laygu caayo oo lagu bahdilay? Yaas kuwa ukunta maskaxdooda ukuntu ay tahay, ayna fikiraynin oo aanan developmentiga aan samaynayn, maanta waxay arkaan Axmed daacad bay ku leeyahay, Axmed Madoobe baa la caleemasa, waa khayaano qaran buu galay maalinkaas. Maanta muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo xalaal eh oo dhiig Soomaaliyeed leh oo dhiig Soomaaliyeed hooyadii iyo aabbihii aanan dhiig DNA kale ku jira, kuwa maanta Axmaarada iyo Kenyaanka iyo gaalada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi DNA-gooda inuusan Soomaali sax ahayn. DNA-gooda wallaahi buusan Soomaali sax uusan ahayn. Maaha DNA-gooda Soomaali sax maaha, laakiin ka aabbihii askariga ahaan jiray, ka aabbihii dowladnimada ku soo hoskoray, ka Soomaaliga ahaa maanta ma arkaya Axmed Madoobe. I don't see Mahad Salaad because caaq weeye, caloosha intaa leeg, aqligiisu wax yar weeye. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha oo weel loo noqday, I don't see him because I see inaan waxaan u arkaa jaahil aan wax bararo aqoon lahayn inuu yahay baan dareemaya. Sheekh Shariif Afguduud waxaan u arkaa inuu yahay nin jaahile oo magaranaysaay beeraha magaranaysaay Jawhar iyo agagaarkeeda baaldii baasha suntii magaranaysaay ayaa xadilaysa intuu qaado beeraha suuraan u arkay ee deg deg madaxweyne ku noqo, because waxay xorriyad tahay macaankeeda, wuxuu magaranaysaa dal macaankiisu yahay, wuxuu waddan macaankiisu yahay aan fahamsanay. I don't see them, all those people. But waxaan anigu arkaa waxaa weeye sidee dowladdaydii anigu aan dowladda waqan. I don't care Farmaajo, I don't care Xasan Cali Kheyre, I don't care anybody else. Laakiin my own government, United States of America, UK, Kenya, Canada, they respect the institution kala respect gareen. There's no way iska daa diyaarad waddankooda ku soo xadgudubtee. Anigoo hadda muwaadin original Soomaaliya, haddana Amerikaane, haddaan duulo oo maanta dowladda ku khaldanto, waxaa weeye si deg deg baa looga jawaabaya, macadallaahi waddan lagu soo xadgudbo. Laakiin maanta aniga damiirkayga, dowladdaydii, institutionkayga in amarkeeda intii la jabiyo, la caayo, weliba lagu aflagaadoodo, weliba ninkii enemiga ahaa, fiiri, enemiga ahaa ee mooshinka geeya ee weliba ku baaqay in ciidamada badda ee Soomaaliya, ma garanaysaa, ee Kenya ay Soomaaliya baddeeda xoog ku qaataan. Muwaadinow, dalkan adaa iska leh. Ani waxba iguma qasbayso. Anoo shakhsi Duqbilow, wallaahi bayse wax igu qasbayo iyo dhib ii haysto iyo rafaad ii haysto inuusan jirin. Maraykan baan ku noolahay, waa shaqaystaa, gaari weyn baa wataa, carruurteeda nolol fiican bay ku jiraan, ku yar iyo kuwa gaari weyn iyo gaari weyn gaari yarba waan haystaa. I don't need Africa iyo buuqeed ma rabo. Laakiin adigu dalkaagoo nabad baad u baahan tahay, dalkaagoo horumar gaaraad u baahan tahay, qabiilna meelna ku gaarsiin maayo. Muwaadinoo waan leenahay, muwaadiniin baan leenahay. 1943gii iyo 1940gii SOL SYL bay noo kaca. Kuwo waxaa jiray sidan oo kale, Axmed Madoobe oo kalea jiray, Sheekh Shariif oo kalea jiray, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayaa jiroo Soomaali ah oo Talyaaniga u shaqayn jira oo u naageyn jiray baa jiro. Talyaaniga guna gumaysanayey iyo Ingiriiskina gumaysanayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Shariif Sakiin oo kale ayaa jiray oo u naageynayay, u niikinayay Talyaaniga, godna nagu waday, jeclaa inala gumaysto, af Soomaalina ku hadlayay, noo sheegayey waxaana kuwan ay hadda noo sheegayaan ee Kenyaanka na gumaysan rabee baddannada rabo, siday uga hadlayaanay noo gumaysanayaan. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Talyaaniga waaguu jiray Taariikhda qofkii bartay ee dhegaystay baad gar sidan oo kale rag siyaasiyiine oo suud wato qabaa'ilada ka socda ayaa jiray, laakiin waxaa u kacay dhallinyar Soomaaliyeed oo SYL la yidhaahdo, qabiil walbo Soomaaliyeed ka kooban yaa istaagay. Intay istaageen oo istaageen oo isxoreeyeen yay, ma garanaysaa, ayay mid noqdeen. Intay isxoreeyeen oy mid noqdeen yay ka guulaysteen. Waxay ka guulaysteen cadowgii Talyaaniga. Waxay ka guulaysteen jawaashiistii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Dani Caloolbuur oo kale ah ee cadaawadda u haya ummadda Soomaaliyeed, ee xaaraan kunaaxayaashaha, ee mooskanaga Talyaaniga guranayay siiyey, in hooyooyinkanaga la gumeeya u oggolaaday, in wiilashannada webiga looga gudbo u oggolaaday. Yaa wiilal baa u kacay, dhallinyar Soomaaliyeed baa u kacay. Way istaageen, way isdhaarsadeen, waxayna gaarsiiyeen heerka inuu waddankanaga xor noqdo. Waxayna gaarsiiyeen inaad Soomaali tahay oo maanta calan buluuga aad ku dhex leedahay. Dhegeyso. Maxaa loogu aadiyey? Su'aal baan isweydiinaya. Maanta waa maalinka calanka Soomaaliyeed la sameeyey wey. Maxaa loogu aadeeyey maalinka qaran? Fiiri, qabkanaga waa la dilay, anigoo dhan waana la silciyey. Waxaa weeye qabiil baa loo wada ordayaa, reer baa loo ordayaa. Anigaygaas hadda afkayga ku magaranaysaa ku difaacaya calanka iyo dadnimada iyo Soomaalinimada ku difaacaya, dad baa seekay dhigano si kacaayo oo gumaysigaas jecel wey. Magaranaysaa? Dhegeysa. Maxaa loogu aadiyey maanta? Waa maalinka calanka ummadda Soomaaliyeed la aas-aasay wey, iyo maalinkay Kenya awoodda noo sheegatay ee hawadanada sida tooska u soo gashay. Maxaa la isugu aadiyey? Isweydiiye. Because qabkaagaa la dilay. Laakiin waxaan kuu sheegay, muwaadinow, 1940-giiba annagoo noocan oo kale u bahdilan oo sidan u bahdilan oo bahdilaadan ayna hayso yaan, ma garanaysaaye, maasha Allah, ka guulaysanna cadow, ka guulaysan, waan ka guulaysanna cadow, waa isxoreen, Soomaali baan noqday, awood yeeshaan noqday. Maanta waxaan rabaa Muqdisho, Garawe, meel walbeeta, Gaalkacyo, Baydhabo, we have dad dhiiglaan haysanaa. Yes, waa lagugu dabadayan. Maalintaan dalkayga u istaagaya lahaa war calankayga waan jeclahay. I know nine people bay daawanayso. Dadka qaar wuu waalan yahay bay lahaayeen, dadka qaar waxay lahaayeen wuu waalan yahay, dad lacag baa la siiya. Laakiin no way, waa shaqaysanaya, waan xamaalinay. Kama faana xamaalka iyo shaqada iyo aan shaqaysanayan, xooggayga wax ku soo saaray kama faana. Weligayna qabiil uma dhowaan. Axmedowa dad igu xiga maanta ninka ka ciloonayo elooye ciilka yahaya maanta in xuduudaydii iyo baddaydii iyo cirkaygii lagu soo xadgudboon, maanta reer Gaarisa iyo reer Wajeer, Wangaala iyo Gaarisa Gubaay aan la mid noqonayaan dareysana. Habaqin. Yes, 20 baa xunoo reerka aaminsan oo aaminsan Hawiye oo aaminsan Daarood oo aaminsan Isaaq, laakiin you Soomaali baa tahay, adiga dadkan ba matashaa. Garab istaag, dhaqaaq, muuji dareenkaaga, muuji. Saddex hadday ku diidda, hal baa ku raacay. Maalinta dambena waxaa la ogaan inaad adigu saxan tahay. Yaad ogaan dad badan baa duqbulo, waad qaldanta, waad qaldanta, waad qaldanta, maantana waa saxanahay. Waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan waanaad ka falcelisaan, waanaad ka falcelisaan, waanaad ka falcelisaan. Haddaad adigu wax qaban weysid, laakiin maanta dareenkaaga aad muujiso, dalnimadaada iyo xorriyaddaada aad muujisid, ka dhabarkaaga ku jira dhali doontid. Waxaa weeye maantu kaasii tusaale qaadanaya naaraka bannaanka joog, ka dhabarkaaga ku jiro ee dhali doontid, ma garanaysa, ee dhabarkaaga ku jiro ee dhali doontid. Maanta haddaad dalkaa u kacdid, walle maantu kaasii tusaale qaadan. Berri markuu ifkan iyo adduunyadan imaado, dalkiisuu xoraysan. Haa, dad baa waxay rabaan inaan ku mashquulo Axmed Madooba maanta loo heeso. Waa loo heesi karaa, laakiin waa cadow dowladdaydii amarkeedii. War fiiri, maanta hadday wax domestic ahaan lahayd, waxbay ahaan lahayd, laakiin qarannimadaydii baan qiilqiil ku jirto. Dad baa waxay ku leeyahay Kenya iska dhaaf, Kenya, Kenya iska daa, Kenya, Kenya iska dhaaf. Waay waa u kala saari laanahay mucaarad iyo, ma garanaysaa, qarannimo, muxaafad iyo qarannimo? Maxaa u kala saari laanahay? Waa taan Soomaalida kula yaabo. War mucaarad waad noqon kartaa, dowladdaada xaq baad u leedahay inaad dhaliisid, dowladdaada inaad saxda xaq baad u leedahay, inaad difaacdid oo taageertidna xaq baad u leedahay, laakiin qarannimadan waa muqadas wey, madax bannaanidaada waa muqadas wey. Daas way qaran loo yahay. Maanta waxaa weeye waxaa lagu soo xadgudbay Kismaayo, waxaa lagu soo xadgudbay hawadanadii, waxaa lagu soo xadgudbay qarannimadanadii Soomaaliyeed.
Laakiin basiid bay kula tahay adiga. Maybe qabiil baad aaminsanta, maybe reer baad aaminsanta. It's not. Axmedo waa guulaysta? No, ma guulaysan. Hebelaa guulaysta? Ma guulaysan. Adaa guulaysta? Maada guulaysan. All Soomaali, muwaadin walba, gabar iyo wiil, meel walbeeto adduunyada ka joogto, you don't have a xor ma tihid, ma tihid, xor ma tihid. Dal madax bannaanna ma haysatid. Nothing. Ilaa aad dagaalantid, ilaa aad shucuurtaada muujisid, ilaa dareenkaaga aad muujisid, Soomaali wax la ma jiro. Sababta dowladdaydii ee magaranaysa Soomaali ku heshiisay amarkay soo saartay, soo dowladda riska kuma soo xadgudbo. Den adigana qiil bado haysa, Axmedow la caleebsaaray, heblaaya la caleebsaaray, hebel baa la caleebsaaray, wax noocaas ku jirto. Xor ma tihid. Maanta aad baan u qiraysnahay, aad baan u xanaaqsanahay, sababtoo ah aniga Axmedoobe iyo kuwan dabadhilifka Kenyaanka ee baddannada gadanayo ee macno la'aanta ee iska baaba oo dhan ani maarag wax macno badan iisa korinaysa male. Laakiin waxa pointiga ii samaynayo ee maskaxda i xanuujinayo waxaa weeye, aniga muwaadin Soomaaliyeed baan ama siyaasigayga Soomaaliga maanta Kenya hadday tiraahdo hawadeeda way xiran tahay, muwaadinka Soomaaliyeed ama siyaasiga Soomaaliyeed intuu diyaarad qaata Kenya geli kara kee wey? Because way ka baqaayaan, ma geli karaan, ma samayn karaan. Muwaadin walbo Kenyana ciddiisa iyo borarkiisa iyo baddiisa iyo cirkiisa u ilaashanaya. Waa la soo rudayaa, awood baa loo isticmaalaya. Waa dowladda Kenya hadday markaa soo saarta. Aniga dowladdaydii Soomaaliya, dowladdaydii Soomaaliya ee madaxa bannaaneed ee dowladdii rasmiga aheed ee labaad ee dalkayga lagu doortay, amarkay soo saartay dawliga ragga jibiyey iyo dowladda jibisay iyo dadka ku faraxsan yaan maanta, ma garanaysaa, ciiliga haya. Waxaan kale iyo Axmedoobe Cali Bashaarkiis macno badan ma keenayso, waa la sixay. Laakiin ogow Soomaaliya, Axmed Madoobe waa toyga lagu ciyaaraya weye, waa toyga la tuuraya lagu ciyaaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo in Cabdirashiid, ma garanaysaa, ninkan in Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Sheekh Maxamuud kuma jira, Xasan, ma garanaysaa, Sheekh Shariif, waa raggii baddayda gatay wey. Inta maanta Kismaayo joogto ee la isticmaalayo waa intii badda Soomaaliya gadatay xaraashaysa wey. Waa intii Kenya ka gadatay baddayda Soomaaliya wey. Waa intii khayaantay ciidaydii iyo calankayga iyo dhulkayga weeyaan. Sababtay maanta Kismaayo u joogaan ee Axmed Madoobe, ma garanaysaa, ay meeshiis u joogaan maaha inay Axmed Madoobe wax u tarayaan, laakiin heshiiskii ay la galeen Kenya iyo badgadashadii ay Kenya la gadeen yay xaqiijinayaan. Markaanay rabeen inay matalaan oo Soomaaliya ku matalaan, laakiin dowladdeeda sharafta leh iyo madaxdeeda sharafta leh kolley siyaasadooda gooni way, ciddo ogaan mayso. Waxay soo wataan iyo qaabkay, magaranaysaa, u wajihi doonaan waa wax secret u ah, aniga hadda ka hor dhici maayo. Laakiin waxaan rajaynayaa in waxaan wax burburiyo oo sharaftii maanta hooyo walba iyo aabbo walba uu ooyaya maanta, ma garanaysaa, waxa maanta dhacay sharaftanadii wax ku socoliyo oo qalbiga hooyooyinka ka burburay iyo qalbiga maanta naga burburay wax noo hagaaji yaan dowladdanada ka sugaynaa, insha Allah hadduu Ilaahay. Reer Soomaaliya oo dhan meel walba intaa joogteen, Duqbulo waa daawanaysaa, videogiisana waa daawan doontaan insha Allah haddaad hadda live ku daawaneen. Muwaadin, you don't need 100,000 people. Muwaadin, uma baahnid kumanaan, boqolaal uma baahnid. Muwaadin, boor soo qaado. Soomaaliya magaalo walba aad ka joogtid, magaalo walbood Soomaaliya kaga sugan tahay, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, muuji u dhima dalkaaga maanta. Soo qaada boor, "Waddankayga xor weeye," halku dheg ha noqdo. Hashtag dalkayga xor weeye, hashtaggaas hala promote garay meel walba taad joogtaan iyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed Soomaaliya meesha uu ka joogo, waana #dalkayga xor weeye, waana u campaign garaynaa wey. Gabdhahayga wax bartay, wiilasheeda wax bartay, Hooyooyinkanaga wax bartay, aabbayaashanada maskaxda xorta kee een qabiilka aaminsanayn ee maanta dareemaya inaysan baashu joogin Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan joogin, oy arkayaan maanta in amarkii dowladdaydii Soomaaliya la jibiyey, la tusay inaysan waxba ahayn, la tusay dalkan inuusan ahayn dal madax bannaan. Inta aaminsan Soomaaliya meel walbeetaad ka joogtaan, waa inaan campaignkaa galnaa weeyaan. #dalkeenna xor weeye. Dan kuwa qabiilka aaminsan ee qabyaaladdu madaxa fariisatay ee reerku aaminsan waa ka guulaysanaynaa. Jubbaland lagama weynin wiil u dhashay Jubbaland oo dalkiisa jecel oo ciiddiisa jecel oo calankiisa jecel oo reer Jubbaland wax u qabta lagama weynin. Waay weyniin mid Kenyaan u shaqaynay lagama weynin. Gobolka Banaadir markuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay anaa matalo, uu Kenyaan u nacamleynaya, lagama weynin aqoon-yahan reer u dhashay gobol Banaadir oo wadani ah oo ma garanaysaa dalkan jecel oo ciidan jecel oo aqoon-yahane oo aniga isaga inaan walaalo nahay oon dalkan leenahay, siday Kukuuyo iyo Mukaambi iyo Jalwo dal u leeyihiin annagoo Soomaali ah oo Hawiye iyo Daarood iyo Saaq inaan u leenahay u aaminsan lagama weynin gobolka Banaadir. Waa ii hortaagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ii hortaagan yahay Sheekh Shariif, waa ii hortaagan yahay Shariif Sakiin, waa ii hortaagan yahay Axmed Madoobe. Ma ayagaa anigu isamaystay? Waay aqoon-yahanaan leeyahay. Hadduu Ogaadeen ka dhashay Axmed Madoobe, Ogaadeen aqoon-yahan buu leeyahay. Hadduu Abgaal ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, aqoon-yahan wax bartay oo dalkan jecel oo Abgaale oo ciidan iyo calankan jecel wuu jiraa. Waay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habar Gidir wax baratay, aqoon-yahan oo calankan ciidan jecel, sidii raggii u soo halgamay dalkan waa jira, waa ii hortaaganya. Anoon ogahay inuu dalkayga gadanayo, anoon ogahay inuu ciiddayda gadanayo, anoon ogahay inuu calankayga maanta fiiri ta igu xun, ta maanta igu qaab daran ee ciilka ii haya in laga guulaystay oo Kenya inay iga guulaysata ay rabto yaan ku tusi Soomaaliya oo dareen. Maalinkan maanta aan taagannahay, saacaddan aan kula hadlayo, waa maalinka calanka Soomaaliyeed la aas-aasay wey. Cawaale maalintii la aas-aasay wey. Dhegeyso, waxaa xerada sidii eydii lagu soo aruuriyey ee lagu bahdilay ee dowladdoodiina lagu bahdilay, calankoodii iyo dastuurkoodiina lagu bahdilay, waa madaxweynayaasha hore dalka Soomaaliya soo maray wey. My own president Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, my own president Cumar Cabdirashiid, magaraysaa Cabdikariin, magaraysaa madaxa dalka Soomaaliya. Maalinta calanka Soomaaliyeed baa loogu aadiyey. Waa waxay Kenya qorsheynaysa wey. Ayadana way calankeeda Kenya way weynaysiisaa, Maraykan wuu weynaysiiyaa, adduunyada meel walbeeta waa laga weynaysiiyaa calankooda, waa la sharfaa oo kor baa loo taagaa. Aniguna sidii eydii madaxdii aniga imatalaysay ee madaxweynayaasha ii ahaa ee aniga isoo liid gareynaya yaa sidii eydi xataa mid aqligiisu uu fikro u yidhaahdo war berri ka bedelo, maalin kale ka dhiga. Maanta waa maalinka calanka xataa hadday siyaasad jirto oy howl kala jirto oy xaalad kala jirto aan ka dhigno maanta calankanaga yara ixtiraamna. Waa raggii lagu aaminay ee mas-uuliyadda looga dhiga weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif loo dhibay ee la yidhi calankan ammaanu idinku yahay. Aawe Sheekh Shariifow calankii lagugu ammaanay, lagugu aaminaawe? Xasan Sheekh Maxamuudow, aawe calankii laguu dhiibay lagugu aaminay, la yidhi difaaci hay oo xafid lagugu yidhaawe? Maanta soo Kenyaan oo calankaagii baahdilayo oo calankaagii ma garanaysaaye baaba ka dhigay, soo maanta macnaha Kenyaan kula dagaalamaya oo ku tusayo inaad nothing tahay, maanta umaadan niikinayn? Maanta soomaadan dabada ruuxayn? Maanta soomaadan niikinaynin adoo dal dhan soo maray soo laguguma shaqaysan? Weliba fiiri madaxdaadii lagugu horcaynay, dalkaagii iyo ciiddaadii iyo dowladdaadii lagugu horcaynay, lagu leeyay naag lagu tilmaamay. Haye. Ogaadeen maa guulaysta marka? Habargidir maa guulaysta? Haye. Abgaal maa guulaysta? Kuumada maa guulaysta? Mareexaan maa guulaysta? Majeerteen maa guulaysta? Nothing, wax guulaysta ma. Laakiin Kenya guulaysata. Kenya maxay ku guulaysatay oy muwaadiniinta tustay oo TV-yadeeda maanta laga daawanayaa oo ma garanaysaa local TV laga daawanaya in Kenya cid celin karto aysan jirin, ay tahay gobolka dowladda ugu powerka weyn inay tahay, ee space kasta aan laga celin karin, inay madaxweynahayga soo dili karto, inay qofka doonto Soomaaliya waxay doonto uga samayn karto. Laakiin yay adeegsanaysaa? Jawawa ey Chihuahua yaa we Mexicaanka eygay wataana dhagaha taago yaa Chihuahua la yidhaa. Waa ey yaroo fariya oo Chihuahua ya ya hadii la ordaya waa lagu shaqaysto ee Mexicaanka soo hormariyaan oo geedaha iyo duurka iyo masaska ka celiya wey, because dhul desert bay degay. Muwaadinow dhiig yeelo, muwaadinow dareen yeelo, muwaadinow dalkan adaa iska leh. Axmedow waa siyaasi, anoon wax aniga big deal uma arko, laakiin madaxaaga qabkaaga ha sarreeyo, niyadaadu meel sare ha jirto. Looma socdo Axmed Madoobe, looma socdona Farmaajo, laakiin adigu inaad dulli tahay oo kibaandho la weydiiyo bahdilan oo Nairobi ku bahdishaan oo ku baartaan bay rabaan inay kaa dhigaan Kenyaanka. Waa anigoo soo horjeedaa waay anigu waay la ciiloonaya maxaan ogo waay Axmedow adeerkay weeye, he's my cousin, adeerkay abtigii weeye, nin reer Jubbaland oo reer Qooqaani baana, waa nin reer Cabdillah, nin reer Cabdillahna. Why am I campaigning? Stop. Why am I campaigning K? Because I know my other people. Reerka aan ka dhashay kale Ogaadeen ee Kenya ku nool qaabkay u nool yihiin baan ogaa. Bahdilaadda lagu hayiyo, xiritaanka iyo gubka iyo dhibaatada loo geysanayaan ogaa. Haddii Kenya maanta waxaan daawanaya video clip waan soo dhigi doonaa. In reer Jubbaland wuxuu leeyahay 1929 Kenya ka mid ahayd Jubbaland, maxaad ajanda uga keenaysa? Markaasaa qoladii meesha joogtay caddaanka ahaa iyo Uhuru baa la yaabo ku yiri oo naga aamusa lagu yiri border iyo waxba bedeli karna. Why Axmed waa uga soo horjeedaa? Waa Aadan Barre Ducaale isma cousin Ogaadee weeye, aniga isagu isku reer baana, Kenya u shaqeeyaa, powerka labaad weeye. Why I'm not becoming happy? Happy ma noqdo because maanta reerkayga guulaystay. Yes, why I'm not be happy? Happy ma noqdo. Maxaan la murugoonaya? Maxaan la oynaya? Maxaan anigu hortaada uga hor dhawaaqaya? Nin Ogaadeen baan ahay. Maanta ragga loo tagay because of I see they not thinking big picture-ka ma arkaan, big picture-ka ma arkaan. They cuntada maanta ay cunayaan iyo bahdilaadda maanta arkeen, laakiin waxaan ogahay Ogaadeen iyo dadka iga noole aniga iga dhashay gumaysiga 100-ka sane ay ku jiraan maanta ee la bahdiliya, madaxweynahooda la xirayo ee laysku jaajuusayo in sidan oo kale siyaasi ka dambeyn. I know I was not there, but I feel it. Sida Axmed Madoobe, Yuusuf Xaaji iyo Aadan Barre Ducaal ay u ordayaanoo kursi iyo lacag yaroo carruurtiisa maanta ay nool yihiin asoo fiirinaya in gumaysi Etoobiyaan iyo Tigrey iyo Miliq madaxa loo geliyay baa dareysana. Maantana bad bay ku haystaa, waa meesha ugu khayraadka badan, ugu shidaalka badan weeyaan. Darawara toka baare inay ka hadlaan ma rabaan. Fiiri, Xasan Maxamuud inuu ka hadla ma rabo, Sheekh Shariif inuu ka hadla ma rabo, Axmedow inuu ka hadla ma rabo, laakiin waan ognahay wixii inagama qarsoono. Waay damiirkiinii uu bahdilay? Axmedow is nothing. Toy weeye, toy Kenya ku ciyaarayso. When targetkeeda iyo danaheeda markay gaarto way throw up bay ku samaynaysaa. Waa gumaysiga dhaqankiisa wey. Hay waay taariikhda cashir baa laga bartaa, way isu soo celisaa. Waa markay soo noqoto waa inaad difaac ku jirto, aad ogtahay. Gumaysi markuu dan leeyahay wuu ku isticmaalo, kuu nacamle, wax walbuu kuu furay, ma garanaysa? Laakiin maalinkuu dantiisa gaaro he will throw you out, ma garanaysa? Bannaan kuu tuuraya. Maxay Kenya Axmed Madoobe wadataa? Kuwa taageeraya iyo kuwa wato maxay u wadataa? Ma dan bay wadataa? Yes, Jubbaland Ilaah bay ku beeray. Haddaan Ogaadeenahay iyo haddaan Mareexaanahay iyo haddaan Coormalahay iyo haddaan Gaaljecelahay, Jubbaland Ilaah bay ku beeray, boqolaal sanaan deganahay. There is no way cid iga rari karta male. Aniga Soomaali baan ahay, calanka buluugaan hoos harsadaa. Laakiin waay Axmed Madoobe Kenya wadataa? Waay awooddii dowladdaydii? Fiiri, Kenya awoodday samayso cid buri karta male. Taasaan anigu ciilka yahay kaas. Sidee awoodda amarka dowladeed ay Soomaaliya soo saarta sidee Kenya ku buri kartaa? Sidee weliba Soomaaliya loogu isticmaali karaa? That's the question aniga qaba taas. The big picture-ka ma arkaan. Axmedow waa toy. Kenya waxay rabta waxaa weeye waa badda weeye. Badday rabtaa inay qaadato, badday rabtaa inay ma garanaysaa ay la wareegto, inay iga guulaysatay rabtaa. Nothing else. Wax kaloo ay rabto Kenya ay u baahan tahay ma jirto. The only thing ay rabto, the only thing she needed was the sea bas. Kenya will do whatever, ma garanaysaa, ay ku qaadato way sameynaysaa. Way sameyn, waa toy, waa la isticmaala.
Laakiin madaxdaydii iyo siyaasiyiintaydii oon picturekaasoo dhan arkaynin, oo maanta kursi yar iyo dhaqaale yar iyo magaranaysaa siyaasad yar iyo power yar raadinaya, in maanta madax banaanadeedii shaki la geliyo, shak waa ceebi. Laakiin waxaan la hadlaya waxaa weye dhalinyarta Soomaaliyeed ee wadaniyiinta, gabar iyo wiil isugu jiro, hooyooyinka Soomaaliyeed ee qabiilka maskaxdooda uu xorta ka yahay. We need to inay istaagnaan u baahanna. We don't Axmed Madoobi waxaan uma baahnin iyo Sheekh Shariif waxaan uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaan dalkanagu istaagnay, calankanaga. Waa inaan adduunyada aqoonyahankanaga uu ka dacwoodo wey. Waa in meel walbiyo aviation walbiyo meel kasta waa inaan warqadaha geenno wey. Waa in nala arkaa wey badda dalkanaga iyo ciidanada in lagu soo xadgudbo. Dowladda Soomaaliyana war baan ka sugayna, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baan maanta u xanaaqsanahay, waan qiiraysanahay. Kama xumi Axmedoobi caleemasaarka loo saaray, laakiin ciiddaydii iyo calankayga iyo carradayda lagu soo xadgudbay yaan maanta aad iyo aad uga qaracanahay oon aad iyo aad uga ooyaya. Soomaali qabiil qabiil waa wada ordi karnaa. Maanta haddaan adiga Axmedoobe taageero, Kismaayo inaan ka deganayaan ogahay. Haddaan maanta nacamleeyo Kenyaanka u nacamlay, inaan Kismaayo ka deganayo, roog guduudan la ii dhigayaan ogahay. In roog guduudan la ii dhigi oo la isoo dhawaan oo la dhihi waa ka Duqbilow oo magaranaysaa, maasha Allah noqonayo, ciidan sida Ilka Casi iyo Dhiirne la isoo dhaweynayaan ogahay. Laakiin no way Kenya baddayda rabto. I need to inaan istaago kaco. You need to in adigana istaagtood kacde oo tiraahdo war Kenya badda bay rabtaa, Jubbalandna ma Axmedoobena ma rabto, madax kale lama rabto. Istaag, garab. Maxaa aniga u caayaysaa? Waay ani maxaa igu caayay? Maxaa iga rabtaa aniga? Waxa adiga garan weysaad u istaagi weyse yaan aniga kugu istaagaya. Waxa adigu garan weyse ee dareemi weyse yaanu kacay. Qabiil baad wada ordaysaan. Yaad oga tegaysa calankan iyo dalkan iyo qarnimada Soomaaliya? Yaa looga tegay? Ilan waddan walbo adduunyadan rag baa u kaco. Yes, walaalo Soomaaliyeed oo fara badan yaa maanta la difaacay oo dareenkooda muujiyey. Waa soo dhaweynayaa Cabdiqaadir, muxuu ahaa, Cabdinaasir Soolo. Si wanaagsan oo qurux badan baan u hadlay, magaraysa? Wuxuu u hadlay si qurux badan oo uu dalkiisii iyo ciiddiisii iyo madax banaanida dalka Soomaaliya ku muujinayo. Ragga kale social media soo galo, maanta muuji dareenkaaga. Show the people, show Somali people inaad magaranaysaa dalkaaga maanta aad jeceshahay, calankaagana aad jeceshahay, oo magaranaysaa aan lagu soo xadgudbi. Tus mucaarad nahow, saa doonta hadalka u dhig. Xasan Sheekh Maxamuud, calankii laguu dhiibay maanta waa maalinka la aas-aasay wey. Calankii laguu dhiibay, dastuurkii laguu dhiibay, maanta waxa ku xadgudubtay waa Kenya aad maanta u niikinayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, calankii iyo dastuurkii laguu dhiibay maanta waxa ku xadgudbay, maanta waa maalinka calankanaga la aasaasay. Adna aan ku xasuusiyo, calanka Soomaaliyeed ee Cawaale maalintii la sameeyey weeye maanta ee taariikhdiisa loo dabaaldegaya weeye. Kenyana maanta intay meel kugu xarayso yay ku tiri ii niiki, ii ciyaar kugu tiri, waana ku xadgudbayaa dastuurkaaga. Khayaano qaran baad ku wada jirtaan. Maalin maalmaha ka midna waana la xisaabtami doonaa. Dalkan idinku mas-uul kama tihiin, annagaa mas-uulka eh. Annagoo shacabka Soomaaliyeede oo dhallinyarta Soomaaliyeede oo wiil iyo gabar leh yaa mas-uulka dalkan, annagaa iska leh. This is my country, Somalia. It's my motherland weeyaan. No way Afguduud iyo Guurguurte iyo Shariif Sakiin iyana maka Xasan, wallaahi baysan dalkayga iyo xal weysta inaysan dalkayga iyo meyd iyo dhaawac, wallaahi baysan dalkayga faraha ka bixinayn. Wiilasha Soomaaliyeed ba istaagi, gabdhaha Soomaaliyeed ba istaagi. Waanu dagaalamaynaa, waanu difaacaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaasaan kaga tegaya arrinta ayada. Wixii maanta dhacay dee muwaadin walbo Soomaali waa inay taabata. Waxaan kaloo ka hadlayaa wax yar oon aad uga hadlayaa wasiirada Soomaaliya ama wasiir dowlayaasha Soomaaliya ee yimaado magaaladan Minneapolis imaado. Waan aad baa ula yaabay. Niow, markaad wasiir tahay, I don't know, mid inaan fahmaan rabaa oon weli aad u bararay, laakiin waan ogaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay. Wasiirka, wasiir dowlaha, I know everybody 4.5 qabiil inuu ku yimaado waan ogahay. Wasiir dowlayaasha oo Soomaaliya, I don't know qaabka ku yimaadaan iyo shaqaday qabtaan, aan kolley ma garan karo, laakiin wasiir dowle I understand. Dhowr wasiir dowle oo dowladda Soomaaliya ka tirsan baa yimid gobolka Minnesota. Waan fiiriyey dhowrkaba. Kuwa hadda xalay mid baa joogay, waxa wuxuu ku dhigtay meesha Safaari loo anima taga Safaari, sababto trespassing bay iga siiyeen hadda ka hor maraan isdagaalnay ninka Cabdixakiin, magaranaysaa, xarta sheekh isku dhacnay, yaa trespassing iga siiyeen meesha, ma tago.
Sababtan waagaa uu dagaalka u dhacay ee nimanka Safaari Maxamed anoo Nabad iyo Nolol February u dabaaldegaya hawsheeda wado yay jallaafadaas sii dhigeen oo khiyaanadaas sameeyeen. Kadib waan ka gaabsay. Marka waxaan leeyahay, marka wasiiro, wasiir dowlayaal baa imaanayo Minnesota imaanayo, the last minute yay dadkooda ama waxdii soo wacay, "Safaari yaa karaysanee, ma noo imaanaya?" Wasee kugu imaanaya Safaari? Aniga trespassing yaa ka haystaa, ma garanaysaa? Haddaa wasiir tahay oo aad qoomiye soo booqanaysid, ka daa qabiilkaagii, reerkaa keliya oo aadays ka daa. Anaa wasiiri tahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed baa wasiir u tahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wasiir u tahay, ma garanaysa? Waa inaad dadka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, aa u dhexaysida naara hal reere keliya, abwaan hal reere, fanaan hal reere, kii khudbaynayo hal reere, meel yaroo safaar laad karaysataan. I'm not gonna come, aniga ma imaanayo, ma garanaysaa? I see ku kan ku xalay yimid, ku kaloo ka horreeyay baan arkay, waa un hal qabiil, ma garanaysaa? Qabiilkiisu u imaanaa. No, dad baad matashaan Nabadii Nolol. Anigu saan kuma ogeyn. Dad baad matashaan, Soomaaliya o dhan baad matashaan, wixii dhan baadna nacsiiseen, ma garatay? Aad iyo aad wixii dhan baad waxaad ka dhigteen wax iska baaba oo iska qabiil oo, ma garanaysa, iska reere, iska macalaan baad ka dhigteen, ma garatay? Last minute see aniga la ii soo wacayo last minute, Duqbilow magaalada? No way. Friday waa shaqaystaa. Waxaa weeye waxyaaba badan Saturday oo kalaa laga dhigaa, meel yaroo fiican baa la qabtaa, ummadoo dhan oo fasax u tahay, ummadoo dhan ay timaado, Nabadii Nolol dhan ka soo qayb galaan oo dadku, ma garanaysaa, ay mushakal noqdaan. Wadaniyiin badan baa gobolka joogo, dad badan oo dalka jecel baa Minnesota ku nool oo dowladda taageeraya, ma garanaysaa? Aad iyo aad ka daaya waxaan qabyaaladda iyo qabiilka halka reer aad ka dhigaysaan, ceeb wey. Shalay aad baan uga xanaaqay inaan marti wasiir dhan oo marti oo inoo yimid gobolkayga ii yimid, dadkii Muqdisho way la yaaban yihiin, ma garanaysaa? Wasiir dhan oo wasiir dowlihii waxbarashada Soomaaliya yaa Minnesota yimid, qabiilkiisa yar oo, ma garanaysa, Mr Jaabir iyo hooska wacday xaggaa la iska tagay, ma garanaysaa? Macalaan, ma garanaysa? Aniga Muqdisho la wara, maxaa wasiirku soo dhaweyn weysay? Maxaa wasiirku? Yes, waa jooga magaalada. Hadduu Safaari bu karay, Safaari aniga ma tago. I don't go maqaaxida Safaari iyo hoolkooda ma taga, sababto trespassing hal year, one year bay trespassing iga siiyeen. Ayaga u taallaa, ma tago. Shaaraar uma sameey. Ayaga wixii meesha tagana ayaga iyo reerkooda ha tagaan aadiya. Laakiin meelahan kale Soomaalidu iyo hoteelada hadday tahay, waan imaanaya, maasha Allah, waan kala kicinaya. Say tahay ba ummadda u ogaaleed, waa la xayisiin lahaa, ummad badan oon ogeyn baa loo sheegi lahaa, annaga nagu xiran oon dhihi lahaa, "War ka soo qayb gala wasiirka, war ha loo yimaado wasiirka, war ha loo, magaranaysaa, maasha Allah, si fiican loo soo dhawo wasiirka," yaan dhihi lahaa, magara wixii yaroo reer reer oo hal qoys oo xaafad. Anigii baa shakiyo daawadaha ku heray, 20 qof baa daawanaysa. Markaasaan ku heray, warkaas waa kii Leelkase abwaankii, kaana waa, ma garanaysaa, waa kii Leelkase, kaa kale waxaan ku yiri waa laandheerihii Daarood talada, ma garanaysaa, ninkii Leelkasaan ku yiri. Ma marka waxaa siri show waxaa khaldan baa, ma garanaysaa? Last minute baa aniga waxaa yabaatay war Safaari aniga ma tago. Waa kuu sheego, wasiirka dowlaha dambe maan doono ummadda Soomaaliyeed u imow. Aniga reerka haddaa u timaadid, reerkaaga u timid, la hadal, Soomaali umaad imaan. Laakiin haddaa Soomaalida Minnesota u timid oo Soomaalida dhan rabtid inaad la hadashid oo dadka Soomaaliyeed inay kula kulmaan rabtid oo aan si fiican oo qurux badan kuus ilaa wasiirka nagi baa tanana matalaysa, ma garaysa? Qabiil gooni ma matasho. Oo annagaa noo timaadid oo annagaa Soomaalida aad tiraadid, Soomaalida Minnesota la kulmaya, intii dowladda jecleed, mucaarad kuma jira, intii dowladda jecleed oo, ma garanaysaa, wadaniyiinta yaanu nimid. Anigii hadda waa ceebaysana, Xamar oo dhan baa laga soo wacay. Markaasa leeyahay, "Waraa Duqbilow, qabiiliistaa tahay." War makaseen qabiiliista ku hay mihii qabiiliista? Safaari aniga ma tegi karo. Trespassing baan ka haystaa, hal sano trespassing masiyan 2020-ga February iyo halka sane iga dhammaanaysa. Runtaa wanaagsan mogta, 2020 markii la gaaro February 8-da February, maalinta dowladdanada la doortay, maalinkaasay halka sane ee trespassinka uu ninka Safaari iskale ii qoray maalintaas iga dhammaanaysa. Soo agagaarkeeda uma tigi karo, inaan isxira ma rabo, inaan xabsi galna ma rabo. Way ka wareegtaa waddada, xataa waxaan ka maraa leeg ma maray, 26 ka mara haddaan magaalada tagay, dhinac kalaa ka mara aad iyo aad. Marka ma tago meesha, wixii tagana dee qabiilkooda reerkooda ha tagaan aad iyo aad, magaraysa? Xawar dhan bay wereerinaysa, waxay leedahay, "War wasiir dowlihii waxbarashada Soomaaliya Mr Jaabir what's going on, Duqbilow?" Magaraysa? Ma Omar keliba soo dhaweysa? No, Omar mehe, wasiiriintoo dhan baa soo dhaweynaynaa. Si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa, si qurux badan baa loogu kala kicinayaa markay yimaadaan barta. Laakiin qabiil ha noqon. Reerkaygaan wacanayaa oo ciddaydaan, magaranaysa, hoos ka gelayaaye, qabiilkaan hoos ka gelayaa, Safaariod kuma imaanaya aniga. Mana ma aaminsani inaad Soomaali u timaado. Marka aad aad iyo aad, marka aad baan idiin salaamayaa. Wasiirka waa si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa wasiir, waanan ku garab taagannahay si kali laab. Maxaa laga yaabaa inaadan la socon, inaadan ogeyn baa dhici karto, laakiin ninka ku garab fadhiyey maama Aslime, ninka kale dhinacan kale kaa fadhiyey, he knows me, ma garanaysaa? Aniga asagaa programkoodan maybe adeerka miya, ma aqaano. Wula socda aad iyo aad inaan Safaari aana imaan karin Oo aanan meesha imaan, laakiin asaga maalinka xataa uu dhibka dhacay oo ma garanaysaa xaaladan imaanaysay, anaan anisaa waxaa detailkaa sii geli maayo. Laakiin Safaari anigu ma tago, kii baa reerkiisa u tago, macalaan has ka noqdo marka. Laakiin ninkii la rabo, ma garanaysaa, nabadii nolol shacabkeeda inay soo dhoweeyaan, oon xaggan u soo baxno, oon dareensiino inuu mas-uulka naga yahay. Ka dhex bax qabyaaladii, qabiilkii reer ka dhex baxda macaan. Come out with Somalia, calanka buluugga soo istaag, ma garanaysaa? Anigu qabiilkaaga mihi. Waxaa tiraa muwaadiniin Soomaaliya o dhan ha ii soo baxaan, ha yimaadeen, ha la ogeysiyaad. Laakiin Safaari baan tegayaa, ma nala tago waxaas aadi. Marka wasiirka waxbarashada, Master Goodax Barre, raalli baan noqonaysa aniga aad iyo aad. Anigu waan shaqaynayay, Safarina waa kireystan. Wasiir dowladahaaga anigu qabiil ogama leexan, reer ogama leexan, laakiin meesha Safaari trespassing yaa ka haystaa, ila nin qurbaaba waa garanaysaa, trespassing baan ka haystaa, ma tegi karin. Kuwii reerihiisu boost ka galay, ma garanaysaa? Ma Allah mustacaan, daasaa loo maqli waaye. Marka insha Allah next time haddaa adiga timaadid, waa inaad tala fiican samayso macal safaaradda la hadasho, meel fiican oo tegi karno oo aad iyo aad la dheeran karno inaan imaano. Marka maasha Allah, aad baan idiin salaamaya. Wasiir Goodax, aad baan kuu salaamaya. Wasiir Jaabir Naadna, aad baan kuu salaamaya. Kusoo dhawaada, maasha Allah, si wanaagsan baan idiin garab taagannahay aad iyo aad. Nabad nololna waan guulaysanaynaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya way guulaysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.